Bisha Muxaram ayaamahan la soomayo Taasuucaa taariikh bay lahayd, maalinkaa Caashuuraa maalinkaa 10aad taariikh buu lahaa. Way soomi jireen reer Maka, nebiguna wuu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam, siduu xusaya xadiidka Bukhaari min xadiidi Caaisha. Waxay leedahay Qurayshi way soomi jireen, nebiguna wuu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Intii aan Ramadaan la waajibinna isagaaba waajib ahaaba. Markii Ramadaan la waajibiyey bay leedahay sunnuu maalinkaasi noqday, waajibnimadii buu ka baxay. Waa naskhiga ay culimmadu yidhaahdaan waa naskhun ilaa badalin ahqala min alawal. Kii hore la nasakhay ka dambaa ka culus, oo maalin buu ahaa faralka hore in la soomo Caashuuraaya, waxaa lagu bedelay bisha Ramadaan. Xagga way ka culus tahay soomka, laakiin xaggii ajrigii bay ka badantay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimi Madiina, wuxuu arkay nimankii Yuhuudda ahaa ee soomaya. Wuu weydiiyey, waxay yidhahdeen waa yowm maalin wanaagsan weeye, reer Banu Israa'iil baa Ilaahay uu nabadgeliyey, Nebi Muuse soomay calayhi salaam, sidaasaanu annaguna ku soomaynaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uhi naxnu ana axaqu bimuusa minkum, fasaamahu wa amara bisiyaami. Markaa nebigu wuxuu idhi dee Nebi Muuse anaaba idinka dhow, isku abtirsima ha ahaadaan, laakiin dee islaamnimo ma hayaan iyagu. Markaa rasuulku sala allahu calayh wasalam Nebi Muuse anaaba idinka dhow buu. Markaasuu soomay, soomkiisiina wuu faray dad kalena inay soomaan. Markaa waa amarkaasi waa amru nadbi, waa in la sooma waa sunne. Maalinkaa isaga ah xigmadda ku jirta in la soomo waa dhowr arrimood. Waxaa ka mid ah khilaafan lilyahuud, in Yuhuudda la khilaafo. Oo markii ay asxaabtu u sheegeen ay nebiga yidhaahdeen hadda Yuhuud baa soomta, markii dambe wuxuu idhi haddii aan sii noolaado sanadka dambe, lain baqiitu ilaa caamin qaabil la asuumanna taasic, haddii aan sii noolaado sanadka soo socda maalinka sagaalaad baan soomi doonaa. Oy culimmadu u fahmeen waxaan ku dari doonaa maalinkii 10aadka sagaalaad. Macnaheedu ma aha maalinkii 10aad baan iska dayn doonaa sida dadka qaarkood ku sharxeen, oo sagaalaad baan ku bedeli doonaa, labadoodaan israacin doonaa weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma gaadhin. Marka waa khilaafan lilyahuud, Yahuuddii maalinkaasun ku eegaa ayaa la khilaafaya. Xikmadda labaad ee jirtaana waxa weye ixtiyaad, soomka maalintaa in loo dadaalo. Waa laga yaabaa bishii wakhtigaad moodaysa wakhti aan ahayn inay ku beeganto, sidaa daraaddeed waxaa la soomayaa maalinkaa ka horeeya, maalinka dambeeya, labadaba. Kayfiyadaha loo soomaya maalinkan waa afar xaalo ama afar siyood baa loo soomaa. Ta ugu fadli badani waxa weeye si aanu kuu dhaafin yowmu Caashuuraa in la soomo maalinka ka horeeya iyo yowmu Caashuuraa iyo yowmu alxaadi cashar, sagaalaad, 10aad iyo 11aad, saddexdaba la israaciyo, sagaalka, 10ka iyo 11. Intabana axaadiid baa ku soo arooray haabita oo sugan, nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Dariiqada labaad waxa weeye inuu qofku israaciyo maalinka sagaalaad soomkiisa iyo maalinka 10aad, waa dariiqada labaad. Dariiqada saddexaad waxa weeye maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad, maalinka 11aad. Dariiqada ugu dambaysaa waxa weeye in la soomo maalinkaasoo keligiiya. Afartaa xaalaba qofku waa u soomi karaa, waana soom sunno ah ee farad ma aha. Maxaa laga faa'iidayaa soomkan? Nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: sawmu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allaahi an yukafira asanata alatii qablah. Ilaahay waxaan ka sugayaa buuhi inuu iga abaalmariyo, ajri ugu siiyo, inuu iga dhaafo maalin sanadkii hore wixii dembi iga dhacay, inuu Ilaahay iga dhaafo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dembigii hore iyo kii dambeba Ilaahay wuu ka dhaafay, laakiin innagaa dembigeennu badan yahay. Sidaa daraaddeed waxaynu Ilaahay ka sugaynaa subxaana wa tacaala soomkaa inuu inaga dhaafo dembigii hore inaga dhacafay. Wamaca dalik cadam yajib an laa naqtara bisiyaami hada alyowm. Dadka qaarkood waxay idhaahdaan kol haddii la yidhi waxa inagu filan, waxa uu Ilaahay inaga dhaafaya ama aan ka sugayaa uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam sanadkii hore inuu Ilaahay iga dhaafo, Dee maalinkan unaan soo nabay qaarkood idhaah maalinkaasaaba inagu filan. Maya, sawmu Ramadaan baa yaalla oo farala. Markaa qofka cibaadadii faralka ahayd sunnahani kagama filaan karo. Sidaa daraaddeed faradkii baynu soomaynaa, sunnahana waa ku daraynaa, laakiin in lagu logoo qalad la fahmo maaha. Dembiyadu waa kala duduwan yihiin, dembi yar iyo dembi weyn ayaa kala jira. Dunuubta yaryara saqaa'irta loo yaqaano ayaa sunnayaasha Ilaahay uu ku salabeeyaayo uu ku dhaafaa, laakiin dembiyada waaweyn tawbay u baahan yihin, qofku inuu dembiga ka toobad keeno. Ida jtunibat ilkabaa'ir buu nebigu shardi ka dhigaya calayhi salaatu wasalaam. Siyaamkaa iyo cibaadooyinkaa lala imanayo, salaadaha iyo cumrada iyo cibaadooyinkaa lala imanayo, Ilaahay dembiyadu ku dhaafaa haddii dembiyada waaweyn la iska daaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dembiyada waaweyn markaa towbad bay u baahan yihin. Wixii bani aadamka dembi laga galay oo dhammi dhammaantii dunuubta waaweyn buu ku jiraa. Xanta ha ahaado, isku dirka ha ahaado, xoolahoodoo la qaato, waxaa inagu badani dembiyada waaweyn bay ku jiraan. Sidaa daraaddeed tawbay u baahan yihin in Ilaahay looga noqdo subxaana wa tacaala, qofkii waxaan uu ka galayna uu ka xalaaloobo ama uu celiyo. Waxay culimmadu isweydiiyaan qofka haddii qallo lagu leeyahay, soomu Ramadaan ama soomkii kafaara gudka ama soomkii nadarka, ma soomi karaa siyaamu? Ma u suuro gelayaa inuu soomo soomka sunnaha ee uu ka mid yahay bishan Muxaram soomkeedu? Culimmadu waxay u badan yihiin haa, wuu soomi karaa maca alkaraaha, iyada oo sidii fiicnayd uu khilaafay oo dee faralka ay ahayd inuu horraysiiyo, haddana wuu soomi karaa. Madhabaha qaarkoodii aanay badnaanina way yidhaahdaan kama ansaxayo ina uu la yimaado faralkii mooyaane sunnahaas kama ansaxayo, laakiin maca alkaraaha waa soomi karayaa. Mar walbana dumadiisa inuu qofku ka safeeyo ku dadaalo weeye cibaadada faradka ah, soomka, salaada, sadaqada, wixii farala ayaa sunnaha ka horeynaya uu qofku ku dadaalaya. Waxaa xusid mudan runtii oo waxyaabaha aynu xusayno ka mida sawmu yowmi Cashuuraa ama maalinkan Cashuuraba. Dadka qaarkood baa aragti qalloocan ka leh. Qaarkood waxay ka dhigteen maalin la murugoodo oo dhiig la yska sii daayo oo la qayliyo sida shiicadoo kale. Qayb kalena maalin la farxo oo ciida bay ka dhigteen sida nawaasibta qolada la yidhahdoo kale. Laakiin dadka manhajkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku taagan ahlu sunnaha waxay ku dadaalayaan siduu nebigu ka yeelayo, siduu u weyneeyo, siduu u cibaadaystay inay kaga daydaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oon calaan caliyo ciilna laga dhiganin, maalin ciidana laga dhiganin, laakiin waa maalin cibaado saa uu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Mar walbana wixii diina iyo wixii waxyigu inoo sheegay ama cibaado ah rasuulkaa laga dayanaya sala allahu calayhi wasalam, waa itibaace, ibtidaac maaha. Marka taana saasaynu ugu dadaalaynaa insha allah. Idan fursaddu way taagan tahay, qofkii maalinkan sagaalaad uu dhaafay labadii maalmoode kala hadhay, cibaadadaasaynu ka faa'iidaysanaynaa si aynu ugu ayno oo aynu ugu faraxno maalinta qiyaamaha. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa waxa camal iyo cibaado aynu samaynayno inuu inaga aqbalo oo daacad uu inooga dhigo. Camalku kolba inta uu daacad yahay ee ikhlaasuu leeyahay ayaa aqbalkiisuu noqdaa. Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin, diinta Ilaahayna uu waafaqsan yahay.